Wargeyska Geeska Afrika ee ka soo baxa magaalada Hargeysa ayaa baahiyey warar uu ku sheegay in uu guuldareystay kulan la doonayay in la isugu geeyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Mujaahid Axmed Mire Maxamed. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in Mujaahid Axmed Mire Maxamed ay u tageen qaar ka mid ah saraakiishii ururkii SNM oo ay ka dalbadeen in uu kulan la yeesho Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wararku waxay sheegayaan in Mujaahid Axmed Mire uu ka cudur daartay kulankaasi. Lama oga sababta uu Mujaahid Axmed Mire ku saleeyey cudurdaarkiisa iyo in uu mar dambe la kulmi doono Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dadaalkan la doonayay in lagu kulansiiyo labada mujaahid ayaa la sheegay in uu socday maalmihii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la kulmay siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa, waxaana la sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu doonayay sidoo kale isna la kulmo Mujaahid Axmed Mire Maxamed, isagoo ka jawaabayay baaqiyo loo jeediyey oo nuxurkoodu ahaa in dadka la isugu soo dhoweeyo. Mujaahid Axmed Mire Maxamed oo dhowaan dalka ku soo laabtay ayaa ka qayb galay shirkii beelaha Garxajis ee ka dhacay Buurta Gacan Libaax.